Dowladda hoose ee Xamar ayaa olole biyaha looga qaadaya qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda ka fulisay goobo ay biyo dhigeen roobabkii da'ay. Waxaana howlahaasi kormeeray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Gaadiidka biyaha qaada ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka ahaa howlaha sida joogtada ah ee biyaha looga qaadayo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada tan Muqdisho, kuwaasi oo lala tacaalayo saameyntii uu geystay roobabkii sida isdaba joogga uga da'ay gudaha caasimadda. Waddooyinka biyo saarista laga sameeyey ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suudi.
Waa dareemi kartaan 21 maalmood muddo ah oo si isdaba jooga magaalada roob uga da'ay, haddana dadaalka ay dowladda hoose ay muujisana waa dareemi kartaan, oo har iyo habeenna aan kala go' lahayn, oo hal mar kastaba sida caawa arkaysaan in habeen kasta iyo maalin kasta saan biyaha magaalada looga daadguraynayo. Caawa waxaan joognaa saddex meeloodaa laga shaqaynaa. Meel ka midaan ku hadlaynaa degmada Wadajir iyo degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab. Halkan maanta saddex jeeroo roobka nagula da'ay, waa Ilaahay xamdigiis oo booydaha saan ay u shaqaynayaan. Dadkan gadaashayna iskool buluusiya nawaaxigiisana aad ay u saameeyeen inay barakacayaan ku dhawaan, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa ka saarnay, sidaad arkaysaan warbaahintaba ay arkayso. Sidoo kale Ceelqalow oo muhiim ah iyadana oo saddex degmo biyaha fadhiistaana ogtahaana shaqaa ka socoto, sidoo kale nambar afarna shaqaa ka socoto. Laakiin dee Ilaahay wuxuu wato waa wax oo minallaahi ka socdo, oo waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu noo kala dheeray doono oo raxmaddiisa Ilaahay uu noo kala dheeray doonona waa rajaynaynaa. Daqiiqad kasto cirka roobaa ku jiro oo imaana waa la fila karaa. Annagana dadaalka dowladda hoose waa joogto, waa isdaba joog, hooyashana ma lahan, harsina ma lahan. Shacabkan Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan aa mas'uuliyad naga saaran tahay. Maayarka guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale guddi oo magacaabaa jiray oo guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Guddigaasna aaday u shaqeeyaan, annagana guddigaasaan ka mid nahay oo loogu talagalay saameynta roobabka uu yeesho iyo sidii loogu gurma lahaa dadka tabaalaysan oo waraha ka agdhow. Sidaa arkaysaanna roobkan wuu ka duwan yahay roobabkii kale oo maalmahan iyo sanawaadkan da'ayay. 21, dhowr iyo 20 sano ka hor dalkan Soomaaliya ugu dambeysay roobab noocaan oo kaleentood ah. Marka waa Ilaahay xamdigiis, waa raxmad minallaahi xaggiisa nooga timid. Sidoo kale waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan ee dhowr iyo labaatankan maalmoodna garab taagneed ee booyadaha iyo wax walba nala garab taag, naf iyo maalba nala garab taagneed, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno qolada weli aanan na soo garab istaaginna, waxaan ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo, sidaa arkayseen caawa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta gaadiidka ayaa caawa nagu soo biiray, booyadooda iga wataan, askartooda dareeska labisan yihiin, dadka u gurmanayaan oo laamiyada biyihii qodooda ka qaadayo, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada kala duwan ee caasimadda joogana sidoo kale waan rajaynaynaa iyagana ay habeenkooda tuutooda inta soo qaataan ay ayagana nagala soo qayb galaan. Aadaa u mahadsantihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee caawa nagala qayb qaadanayso barnaamijkan biyo dhaaminta ah iyo dib u furista waddooyinka biyaha dhigeen roobabka mahiigaankaana. Warbaahintana waa u mahad celinaa, doorkiina qaadateen, aadaa u mahadsantihiin. Waa wadaynaa hawshaan, waa soconee, Ilaahay raxmadiisana waa rajaynaynaa inay noo kala dheeraato, waana insha Allahu tacaala annagana dadaal ayaana la faray iyo mas'uuliyadaana saaran. Waa arkayseen habeenadan oo dhan sidaanay shaqada u socotaa, waana sii socon doontaa intii oo roobka socdo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.